Labadaa fariimood waxaan jeclahay inaan midna u diro shacabweynaha reer Somaliland, midna waxaan jeclahay inaan u diro mujaahidiintii xalaasha ahaa ee dalkan xoreeyey inta ka sii nool, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan doonayaa inta aanan fariimahaa dirin inaan u gudbo oo gogol xaadh uga dhigo hadalkayga taariikhda Saylac. Saylac waa tuma? Itoobiya waa kuwama? Oromadu waa ayo? Cadowga Somaliland waa ayo? Waxaan runtii doonayaa inaan xoogaa gogol xaadha. Waxaan arkayaa ummaddii oo ambada, waxaan arkayaa dadkii oo lama jira habaabiyey, waxaan arkayaa dhallinyaradii yaryarayd ee reer Somaliland oo majirihii laga leexiyey, ummaddii oo isirkii laga beddelay, ummaddii oo dhaqankii laga beddelay, ummaddii oo diintii laga beddelay. Waxaa soconayaa waxa weeye in guud ahaanba ummaddan dadnimadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo isirkoodiiba dagaal lagula jiro, iyo dalkoodii iyo badahoodiiba. Dadkani waxay u baahan yihiin in ay wax ka ogaadaan taariikhda Somaliland iyo taariikhda dhulka Soomaaliyeed, cadowga aynu leenahay iyo nasteexa aynu leenahay. Marka hore waxaan leeyahay sheergareeya fariintanna, gaadhsiiya halka iyo cidda ay u baahan tahay. Waxaan ogahay oo aynu arkaynaa oo aan daawanayaa oo idiin muuqda shacabkii reer Somaliland iyo dhallinyaradii oo Hargeysa ka dhex neekinaya, oo sacabka ka tumaya, oo Oromaanu walaalayna leh, oo isirkoodii la beddelay, oo dhaqankoodii la beddelay, oo diintoodii la beddelay, oo majiirihii tii islaam iyo tii diinnimo iyo tii dhaqan iyo tii dadnimo iyo tii isir intiiba laga dhexal wareejiyey, oo imikana maraysa in badihii iyo dhulkoodii la dhexal wareejiyo. Saylac waa tuma? Saylac waa tuma? Marka hore waan eegayoo war dhallinyarada halkaa joogta ee aan arkaya ee sacabka tumaysa, dhallinyarada laga dhaadhiciyey Etoobiyaan baati, dhallinyaradaa la yidhi isirkiina waa Oromo, ummaddaa dhan ee reer Sheekh Isaxaaq ee la dhalan rogay, dalkaa dhan ee qaybo dhanna laga yimi, qaybo dhanna la bixiyey, waxaa soconaya oo dhami waxa wada waynu garanaynaa. Ciddii hoggaankan loo dhiibtay baa wadda. Haddaad weydiiso dhallinyarada war taariikhda ee Somaliland waa maxay, wuxuu kaaga soo bilaabayaa 91-kii, waxaanu ku dhammaynayaa Muuse Biixi. Waxaa laga jaray taariikhda wax alla wixii 91-kii ka horreeyey. Taariikhda waxaa looga soo bilaabay carruurta 91-kii. Waxaad moodaa dadka Somaliland ku dhashay macaa kuwa waaweyna joogaa ee aan ka hadlayn ee ka aamusani inay dad kale dhasheen 91-kii baad moodaa. Wax alla waxaan meesha joogaaba inay 91-kii dhasheen oo aanay taariikh ka horreysahayn, oo meel laga yimi ogeyn, oo meel la socdo ogeyn. Qofka bini'aadanka ahi meeshuu doonaha ku noolaado, caddaan iyo madow wuxuu doonaha ahaado, qofku haddaanu garanayn asalkiisa, haddaanu garanayn halkuu ka yimi, haddaanu hayn taariikhdiisa, caalamka iyo dadka bini'aadanka waa taariikh ku nool. Taariikhdu waxay ku baraysaa inaad garan karto halka aad ku socoto. Taariikhdu waxay ku baraysaa inaanad amban oo aanad noqon qof ambada. Dadka bini'aadanka ah labuunbaa xidha: qofku inuu lahaado diin iyo qofku inuu lahaado dhaqan. Waa religion iyo culture. Haddii qofka labadaa laga waayo, qofku xayawaanka waxba ma dhaamo. Xayawaanka caadiga ah wax alla wuxu dhaamaa ma jirto. Waxaan doonayaa bal dadkan 4 bilood gudahood isirkoodii 9 jeer la bedelay ee la yidhi Derbaati, ee la yidhi Irarbaati, ee la yidhi Oromaati, Ee asliyadoodii iyo waxay ahaayeen iyo isirkoodii ay ku abtirsanayeen la raray, iyadoo dana gaara laga leeyahy. Bal dalkan ragga maanta haysta ee Muuse Biixi kow ka yahay ee hoggaanka owhi, dalkaa raggii badhna Laascaanood kaga yimi ee ciidankii qaranka ee 30-ka sano la dhisayey, 30-ka sannadood ciidankii la dhisayey, waxaa lagaga yimi Gooja Cadde. 450 in ka badan oo maxaabiis ah ku xidhan xabsiyada Laascaanood. Bari oo dhan baa la gooyey, madfac iyo rasaas iyo adiyad iyo dulmi loola tegey. Ilaahayna uu ka guulayo, dhirbaxa kusoo dhuftay. Maantana galbeedkiibaa miishaar loola tago la jaraya, badaheennii baa la iibinayaa oo lagu bedelanayaa in lagu helo share, in lagu helo share Ethiopian Airline. Hadda waa badaheennii. Haddaba waxaynu isul taagaynaa oon doonayaa inaan idin xasuusiyo oo da'yeerta la lumiyey ee hallowsan ee dhaqankii laga bedelay ee taariikhda aan hayn ee 91-kii looga soo bilaabay. Waar Saylac waa tuma? Saylac maxaad, Saylacii maxaad ahayd? Etoobiya waa ayo? Saylac taariikhdeeda caalamka saddex quwadood baa ku hirdami jiray. Quwaddii la odhan jiray Mongolianka oo ahayd quwad ummad ka soo jeeda China, quwaddii la odhan jiray dowladdii Islaamka ahayd ee Cismaaniyiinta, iyo nimankii la odhan jiray Orthodoxka ee Greega ahaa ee quwadda Kristianka ahaa. Saddexdaasaa caalamka ku loolami jiray. Qolana diin may lahayn oo sixirka iyo jinka iyo faalkay caabudi jireen oo waxay ahaayeen Mongoliyiinto, Chinese bay ahaayeen. Caalamkana inta badan saddex qaybood way qabsadeen. Dowladdii Islaamka ahayd ee Cismaaniyiintu markii Axmed Gurey ku dagaalamayey Etoobiya, Saylac waxay ahayd meeshii ay isku hirdiyeen dowladdii Islaamka ahayd ee Cismaaniyiinta iyo nimankii Orthodoxka ahaa ee Greegu hogaaminaya ahaa awooddii Kristiyanka. Markay Saylac garaaceen, quwaddii Islaamka ee Cismaaniyiintu waxay u soo direen ciidan badda ah bay u soo direen, navy. Iyagaa ka difaacay, iyagaana qabsaday, iyagaana fadhiyi jiray. Waxay ahayd meel ay ilaashadaan Islaamku. Waxaa ku yaalla masaajidkii labada qiblo lahaa. Waxaa soo gaadhay quwaddii iyo awooddii Islaamka ee dowladdii Cismaaniyiinta. Horta taariikhdu waa taa. Etoobiya markaa xaggay la safnayd? Etoobiya Orthodox bay ahayd oo waxay ahaayeen Greegay la safnaayeen. Raggii doonayay inay Saylac sheeganayay inay iyagu leeyihin inay qabsanayay bay ahaayeen. Ilaa iyo qarnigii Xayle Salaase, Mililikh, ilaa iyo Mililikh, Etoobiya ilaa iyo 4 qarni ka hor waxay ku dagaalamaysay oo ilaa maanta ay aaminsantay inay Saylac iyadu leedahay, inay baday leedahay tahay Saylac. 130 milyan dad tiradooda lagu qiyaasi karayo oo aan bad lahayn, oo ilaa iyo inta ay jireen boqortooyooyinkoodii Mililikh ku doodayay inay Saylac leeyihiin. Axmed Gurey iyo Soomaaliduna ay ku doodayeen inay Herar iyo Diradhaba leeyihiin, oo aa ogeydeen dagaalka waqtiyadaa dhex maray caalam al Islaam iyo alcaalam algaalada dhex maray, Greeg iyo ay Ismaaniyiintu isku hirdiyayeen. Horta taariikhda intaasaa idinku filan inaad wax ka ogaataan. Saylac maaha wax shalay la bartay maaha, waa dhul ay ku soo dagaalameen gaalo iyo Islaam, waa dhul ay isku hirdeeyeen Islaam iyo gaalo. Gacanka Badda Cas waxa ku xiran waa Islaam, waxa ilaashadaa waa Islaam, waxa ilaashadaa waa Islaam. Islaamka waxa ka go'an caalamul Islaam inaan gacankaa cid aan Islaam ahayn aanay degi karin, iyagaana Ilaahay siiyey. Si yar baan ku bixinayaa, intaan diyaarad iska raacaa baan iska tegayaa Addis Ababa. Etoobiya weligeed ku doodaysoo claim garanaysay anigaala baan isaga saxeexayaa. Dabeedna sacabkaa Hargeysa layga tumaya intaan carruur intaan laxu qaybiyo oon been ku qarqiyo oo dhaho waxaynu helaynaa ictiraaf. War ictiraafka Ilaahay baa haya. Horta waxaan idiin sheegayaa, ummadda waa laba jira habaabiye. Halka aynu maraynaa waa halkaa. Saylac taariikhdeedu waa taa. Caqlan wa sharcan wax suurtogelaya